Garyaqaan Maxamed Xaaji Baxsane oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland, geesta kalena ka soo jeeda ganacsatada waaweyn ee dalka, ayaa faahfaahin ka bixiyey arrinta sharci ee la xidhiidha furista ururada iyo xisbiyadu muranka ay ka keeneen, isaga oo xusay in arrintaasi ay tahay mid sharci islamarkaana aan geesna loo dhaafi doonin arrinta sharciga, kuna bogaadiyey madaxweynuhu go'aankii uu ka qaatay qalinjabintii jaamacadda iyo hadalkii uu ka jeediyey inay tahay tii ugu habboonayd.
Congratulation ugu sameynaya madaxweynaha oo meel wanaagsan dhigay maalintii dhaweed ee ardayda, isagoo loo munaasabad fiican kusoo beegay, uu yidhi hadal dhammaantii: war waxa waa in sharci lagu dabaqo oo xajajabka la iska laabo. Sharcigana markaa waa min madaxweyne ilaa muwaadin walba Soomaaliya waa loo sameyn yahay. Waayahay, haddaynu ugu soo noqono duluucda mawduuca meesha yaallaa, waxa weeye laba qodob ayaa meesha muhiima. Qodob waa qodobka lixaad, gaar ahaan faqraddiisa shanaad, ee isagu sheegaya nidaamka ay isku diyaargaroobiyaan ee loo aasaaso ururada, balse isagu ku wajahan jahaynta musharaxnimada iyo golayaasha degaanka iyo sidii loo xili lahaa xisbiyada. Waxaa haddaba Ilaahay xukuumadda Somaliland iyo, maxaanku dhahdaa, golayaasheeda garansiiyey in arrintaasi qodobka lixaad farqadiisa shanaad ku xusan lagu kaabay qodobka shanaad ee qeybta saddexaad, waayo wuxuu dhan waxay isku soo biyoshbanayaan waa qeybta saddexaad ee xeerka wada taqaanin ee xeer lagu foojiyey. Qaybtaas saddexaad oo asaasi oo markii hore laga duuliyey qodobka lixaad farqadiisa shanaad, oo isagoo ku salaysnaa un processka amba nidaamka lagu noqonayo loogu guurayo xisbinimada iyo sida musharaxiintu ay u gelayso golayaasha. Waxaa laakiin aan sidaan idiin soo sheegay Ilaahayna garansiiyey in wejigaa hore ee ku salaysan jahaynta musharaxnimada iyo hanashada kuraasta laga horeysiiyey iminka qodobka shanaad oo isagu ina faraya inaan intan hana la jahayn hanashada kuraasta iyo musharaxiinta iyo wixii la xidhay iyo golayaasha loo baahan yahay in la jiheeyo oo si sharciyana loo jiheeyo. War bal horta ciddii ka qayb gelaysay ururada siyaasadeed iyo qaabkii loo abaabulayey.
Geesta kale waxa uu tilmaamay in ganacsatadu ay aragtidooda soo jeediyeen sidii xalka ay u arkayeen, balse aanay marnaba ka gudbin xayndaabkii sharci, islamarkaana ay sheegeen in arrintani tahay mid sharci.
Madaxweyne meel fiican buu dhigay. Wuxuu yidhi: war waxay doonaan ha u jeedaan iyo siday doonaan ha u socdaan, anagoo ganacsatada anu sidaan u fahmay ganacsatada wax dhaliya iyagu way dadaaleen, bal waxay jiraan option, waxaan waa wada option. Waanigan kulay qodobkan lixaad shantiisa iyo qodobka shanaadba wada option ay furayaan. Mid waa sharci, mid waa bulsho. Madaxweyne halkiisuu ku joogay wuxuu yidhi iyagu qaabkii ay u arkeeyeen dadka bulshada ganacsatadu magacoogii bay ku hadleen. Eegada haydaankii inoo dhignaa ee ahaa sharciga yaan laga bixin, kamay bixin. Muhiimaddu markaa waxa sidaa madaxweynuhu dhigay, madaxweynuhu yidhi ee uu fahmay qoladaas nin waloo tallaabo qaaday oo doonaya xal xiisadana looga helo. Eegada oo amba hadduu doono ku dheganaan karaa xitaa nidaamkii hore aan soo sharaxnay qodobka lixaad iyo shanaad, kuwa iyagu xiiseynaya jadiidka qodobka shanaad bay ku dhegayaan. Intaba waa loogu ogol yahay baaraandega iyo gorfaynta, balse hadday saddexdan qodobaan idiin sheegay jahaynta ayaa waxay isku soo wada fuuqsanaya oo dee dabcan madaxweynaha qaranku ka yahay mas'uul.